Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qaybta waxaan rabnaa inaan ku soo qaadanno insha Allah dembi halisa oo aan rabno in aad iyo aad aan isaga wada ilaalino insha Allah. Salafka iyo khalafku labaduba dadkii hore waxyaabaha ay noo sheegeen waxaa ka mid ah in dunuubtu ay u qaybsanto lab: dembi weyn oo kabiire ah iyo dembi yar oo sagiire ah. Laakiin waxaad ogaanaysaa laa sagiirata maca israarin walaa kabiirata maca istikfaarin. Sidoo kalena intaasna way noo sheegeen oo ah inayna jirin dembi yar oo yaraantiis darteed laga yaabo inaad isaga adkaysatid oo aad u samaysid, ood ku soo celcelisid, dembi kabiire ah oo weyn oo aad leedahay dembigaa wuu weyn yahay inaan ka istikfaarsado waayna inuunan jirin. Dembiga yar wuxuu horseedi karaa dembiga weyn. Marka dardaarankaas iyo hadalladaasna iyaga ayaan ka barannay. Dembiyada waxaa ka mid ah dembi laga yaabo marka aad dhimatidba inuu kula dhinto, xumaan aad samaynaysay adiga iyo naftaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya uu og yahay, amaba aadan dad kale iyo wax kale idinkala dhexayna. Tusaale, khamraad cabi jirtay, acaadana Allah, waxaad samayn jirtay waxyaabo kaloo xumaana, laakiin naftaadaad dhibi jirtay ogow, cid kale ma aadan dhibi jirin, wax kale ma aadan u geysan jirin. Marka waxaad dhibaysay naftaada, waxay idinka dhexaysay adiga iyo naftaada iyo Alle subxaana wa tacaala. Dembiga noocaas ahay marka aad dhimatid dee khalaas halkaasuu ku go'ayaa, isagiina wuu dhammaaday. Haddii ay khamro tahay, hadday wax kale tahay, halkaas ku dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamana waxaa suuragal ah dembigii addoommadiisa iyo isaga ka dhexeeyey inuu cafiyo oo uu yidhaahdo addoommadaydu wixii aniga nagala dhexeeyey oo naftoodu ay dulmiyeen oo keliya ah oo dad kale iyo wax kale aynan ku jirin in aan cafiyey. Waa suuragal taas, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistay ka mid tahay. Laakiin dembiga muhiimka ah ee aan rabno inaan dhammaanteen iska wada ilaalinno waxa weeye dunuubta qabriga marka aad geshid kula socon doona oo ilaa maalinta qiyaama kula tegi doona. Marka hal dembi oo ka mid ah aan rabaa inaan soo qaadano oo ah dembiga ciqaabta qabriga horseedaya, oo ah nadaafaddii, istootuusintii iyo gaar ahaan iska ilaalinta marka aad musqusha galaysid ood xaajoonaysid, kaadidoo kale. Waxyaabaha aadka iyo aadka laga yaabo inaad u dhayalsatid ama inagoo dhanba ay noola fudiy waxaa ka mid ah in kaadida durbe inta la iska galo, la iska kaadiyo, biyo balalaq la isaga siiyo, la isaga soo baxo. Waana dembi laga yaabo inaad ku mutaysatid ciqaabtii qabriga oo la hubo in ay dhici doonto qofku Ilaahay ka badbaadiye mooye. Kaadida oo aanan si fiican la isaga nadiifin oo aan loo siinin dareen gaara waxay horseedaa caalam albarsakh, caalamkan qabriga kuu bilaabanaya, noloshan cusub ee qabriga kuu bilaabanaysa, qofka inuu ku dhiboodo, ku rafaado, laguna ciqaabo halkaasi. Waana axaadiis oo mutawaatir ah ayaa jirto. Ilaahay muxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu arrimaha noocaas oo kale aad iyo aad nooga digayo. Ciqaabta qabriga inay jirtana waa muttafaqun caleyhi, waa la isku raacsan yahay culimmadoo dhan. Waa wax qof shaki gelinaya in uunan jirin cadaab la yidhaahdo qabri ma jirto. Marka waxaan u baahannahay innaga sideen isaga ilaalinaa arrintaas iyadaa, dembigaas weyn oo qabriga dhammaanteen laga yaabo inuu nagu qabsado, seen isaga ilaaliya. Waxaa suuragala marka qofku inuu salaad dukanayo, qabaysanayo, weysaysanayo, ay wax walba u hagaagsan yihiin, salaaddii uu dukanayo, masaajidkiina raaca hore uu ku jiro. Laakiin bal mid sawiro, 30 sano, 40 sano, 20 sano ayaa laga yaabaa inaad saas ku dukanaysay, laakiin shuruuddii salaadda oo ay lahayd ayaa waxaa ka mid ahayd kow in dahaaradu ay uu yimaado, dahaaratul thawb inuu yimaado, dharkaagii inuu nadiif yahay, dahaaratulbadan waa in la helaa oo jirkaagii kale inuu nadiif yahay, iyo dahaaratulmakaan oo ah booskii aad ku dukanaysay in uu nadiif yahay isaguna. Mid ka mid ah ayaaba jabanba, oo waxaad arkaysaa dahaaradii muhiimka ahayd ee dharkii ayaa kaa wasaqaysan, wasaq ku soo halaawdo oolyo ku daadatayna ma aha, kaadidii ayaa laga yaabaa inuu istaag ku kaadisay amaba fadhi aad ku kaadiso, laakiin fafaniinkii uu ku soo gaaro iska ilaalin, dharkaagii waxaa laga yaabaa inuu halaysan yahay. Masaajidkaad gashay ama waad weyse qaadatay, si fiican baad u weyse qaadatay, waad sugtay meel walba sida loo baahnaa, salaaddii aad u istaagtay, salaadaadii ma baxayso, salaadaadii lama aqbalayo, sababtoo ah waxaa maqan rukni muhiima iyo shardi muhiima oo arrintaasi aqbalaadeeda ay ku xirnayd.
Walidaalika haddii 30 sano, 20 sano saasaan ku socono, laa qadar Allah ina laga aqbalaan rajaynaa salaadeeni, mushkilo weyn oo innagana haysta wey, waana wax yar oo laga hortegi karin oo dhammaanteen aan iska ilaalin karno. Marka waxaad arkaysaa dadkii hore marka baadiyaha iyo magaalooyinka intaan loo badinin oo kale, tuulooyinka iyo bannaankaasaa lagu soo xaajo gudan jiray, waa lasoo saxaroon jiray, waa lasoo kaadin jiray, laakiin inta la fadhiisto dhulkaasaa inta muxuu ahaa ishag ciidda ayaa lagu kaadin jiray. Ciiddii fafaniin badan oo kuu soo celinaysa ma jirin, waa layska fiicnaa. Markaasaa dhagax inta la qaato, biyuhu xataa hadday yar yihiin, si fiican laysaga muxuu ahaa gooyo, ayaad arkaysaa nin weyn oo taagan meel geesa oo macawuusta gees saas u haysto, hoos saas muxuu ahaa isaga tiraya kaadidii. Iyo aad iyo aad baa loo cabsan jiray, aad iyo aad baa looga fikiri jiray, micnaha waxaa la siin jiray priority iyo mudnaan gaara. Noloshan casriga ah laakiin hadda waxaa yimid musqulaha qaarkood waxaad arkaysaaba istaag mooye fadhi maba jiro. Reer galbeedkii meelaha inooga yimaadeen. Marka istaaggu marka muxuu imaanayaa? Marka sidii eygii oo kale inaad u kaadisid, darragdaas aad siisid, qasab waxaa ah inay wax ku soo gaarayaan. Waa hadii mushkila. Haddaad fadhiisatid oo musqulaheenna kale ee innagu aan samaysanay aad ku fadhiisatidna, inaad iska hubisid weeye in kaadadaasi ay si fiican kaaga dhammaato, dumar iyo rag intuba. Dembigan marka waxyaabaha sida gaarka ah ee aniga ii calool xumaynaya waxa weeye wuu fudud yahay, si fudud ayuuna dhammaanteen nooga hoos bixi karaa, ciqaabtiisuna aaday u weyn tahay, oo dee qabrigii noloshii koobaad ee noo bilaaban lahayd ayaaba laga yaabaa inuu ku neelo. Salaadeennii oo dee laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullahi kadib laisxisaabin doono oo laisweydiin doono ayaana laga yaabaa inuu ku dheelo iyadii oo dhanba aqbalaadeedii. Marka waa dhinac marka laga eego waa wax yar, laakiin haddana dhanka kale marka laga eego waa arrin weyn oo loo baahan yahay dhammaanteed inaan ku baraarugno in dembigaas aan iska ilaalinno, kuna dadaalno marka aan musqusha galayno ama istijada aan samaynayno si gaara inaan u feejignaano. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo salaadeenna iyo cibaadooyin kaloo dhan, hana inoo fududeeyo. Shaki badan oo tiro badanna looma baahna. Dee ogow maantoo dhan inaad ka shakisid inaadan istijoonin iyo maantoo dhan inaad ka shakisid inaad biyo isku wadi ama dhagax aad raadsatid iyana looma baahno shakiga noocaas oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro. Shukuugtaas tirada badan laftigooda mashaakil laga yaaba inay kuu keento, laakiin hubi in xubintaada ay nadiif tahay, jirkaagii kalena uu nadiif yahay, makaankii aan ku dukanay nadiif ay tahay, si salaadeennii loo aqbalo insha Allah.